Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland islamarkaana ah boqorka Geeska Afrika ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toosa uga hadlay odayaal dhaqan, salaadiin iyo garaado dagaal Ceerigaabo kadhana ku dhawaaqay, islamarkaana sheegay in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ay soo weerarayaan. Boqorka ayaa waxa uu si adag uga hadlay rabitaanka kooxahan iyo sidoo kale qorshayaashooda, wuxuuna markii ugu horreysay si toosa u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu si weyn u abaabulayo dagaalka ka dhanka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, islamarkaana uu si toos ah ugu muuqdo in uu danaynayo dhibaato Somaliland ka dhacda iyo sidoo kale burbur toos ah oo saameeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toos ah ugu sheegay in beelaha Harti, si gaar ah Dhulbahante iyo Warsangeli, aysan wax shaqo ah ku lahayn magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, wuxuuna sheegay in guryaha ay kaga carareen gudaha magaalada ay tahay in si dhaba looga xaraasho islamarkaana ay iibsadaan. Wuxuuna sheegay dhibaatada ku dhacda in isagu uu ka dambeeyey. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in suldaanka beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, uu ahaa suldaanka nabadda, islamarkaana inta badan uu ka shaqayn jiray arrimaha nabadgelyada, wanaagga iyo sidoo kale wada dhalashada. Balse waxa uu sheegay in waayihii lasoo dhaafay ay war been abuura ku afuufeen kooxo ka tirsan kuwa huwantay, islamarkaana hadda uu u muuqdo mid si toos ah saamayn uu ugu yeeshay xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha gaarka ee nabadgelyada iyo amniga saamaynta ku leh. Marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah hoggaaminta, ayuu ku tilmaamay in ay si dhaba ugu diyaarsan yihiin difaaca magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha gaarka ah ee saamaynta ku yeelanaya, iyadoo tani ay muujinayso inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo marba marka ka dambaysa si toosa u saamaynaya dhankaas iyo Somaliland, iyadoo xaaladahan ay muujinayaan in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay xoojinayaan qorshayaashooda. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ayaa la filayaa inay gaaraan saraakiisha ugu tunka weyn Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana amar buuxa ku siiyey taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland difaaca magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ka hortagga dhammaanba iskudayada kala duwan ee magaaladan lagu dhibaatayn karo, iyadoo xaaladdan ay si gaara u muujinayso in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay u sii diyaargaroobayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Somaliland ayaa waxay sheegtay muddaba in ay raadinaysay nabadda iyo baraaraha gobolka Sanaaga, balse ay u muuqdaan wax walba in hadda ay faraha ka baxeen, dhinacyaduna ay xoojinayaan marba marka ka dambaysa qorshayaashooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku tilmaamay arrintaas waajib qaran oo ay tahay in dhinacyada xaqa u leh ay ka gutaan guud ahaanba waajibaadkooda, islamarkaana ay meel marsadaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Xaaladdan ayaana mar kale waxay ka dhigaysaa inuu jiro isbeddel toos ah iyo sidoo kale arrimo u baahan in marba marka ka dambaysa ay ku xoojiyaan howlaha horyaalla. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay muujisay sida ay nabadgelyada u danaynayso, iyagoo sidoo kale looga mahadceliyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu nabad kaga dhawaaqay arrinta Ceerigaabo, islamarkaana uu muujiyey in lama huraan ay tahay in ay xoojiyaan wax kasta oo saamayn ku leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo dhinacyadaas ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan. Arrintan ayaa waxay sidoo kale ka dhigaysaa islamarkaana ay muujinaysaa in ay baylaha noqdeen, waxna aan laga soo qaadin dhammaanba farriimihii ay dirayeen odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, kuwaasoo magaalada Ceerigaabo iyo bulshadeeda ugu yeedhay in ay nabadgelyo iyo wanaag ku wada noolaadaan. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in si gooniya mar walba ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanadooda. Boqor Buurmadow, boqorka Geeska, ayaa waxa uu si toosa u sheegay in Ceerigaabo aan la wada lahayn, la wada deganayn, la wada joogin, lagu wada noolayn, islamarkaana aan hadda lagu wada noolaan doonin. Waxaa boqorku uu si toos ah u sheegay in marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla ay muujinayaan in ay diideen beelaha Harti, islamarkaana aysan ogolayn. Waxa uu sheegay in in ka badan 50 kilomitir magaalada Ceerigaabo ay u jirto beesha Dhulbahante.
Sidoo kalena beesha Warsangeli ay u jirto in ka badan 60 kilomitir, islamarkaana aysan hadda oggolaan doonin in lala noolaado islamarkaana lagu soo laabto magaalada. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in ay oggol yihiin oo keliya in laga iibiyo guryaha iyo dhulalka ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Arrintaas ayaana u muuqata mid saamayn leh iyo sidoo kale tallaabo ku habboon in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale wax kasta oo saamayn ku leh. Xaaladdaas ayaana waxay ka dhigaysaa in ay si gaar ah ay u qaataan una meelmarsadaan waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu waajibaadkooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ku meelmariyaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Boqor Buurmadow, waxa uu si toos ah u muujiyey in aysan aqbali doonin in magaalada Ceerigaabo dhibaato laga abuuro, ayna tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, isna waxa uu muujinayaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xoog leh, qorshe difaac oo qaranka saamayn ku yeelanaya iyo iskudubarid ciidan oo guddiyo kala duwan loo xilsaaray, iyadoo tani ay qayb ka tahay arrimaha ugu muhiimsan ee hadda lagu difaacayo magaalada Ceerigaabo, islamarkaana looga hortegayo dhibaatooyinka iyo dagaalada laga aloosayo gobolka Sanaaga. Tan ayaana ah fariin iyo sidoo kale tallaabo kama dambaysa oo ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Somaliland ayaa dhowr jeer ammaan, nabadgelyo, wada noolaanshiyo iyo sidoo kale wanaag ugu baaqday dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee kooxaha huwantu ay dhegta wax ugu sheegayaan, balse waxay u muuqataa hadda in wax walba faraha ka baxeen, bulshada deegaankuna ay u diyaargarowday in ay iska difaacaan kooxahan kala duwan ee rabshadaha iyo dhibaatooyinka abuuraya, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba ay isku diyaarinayaan dhinacyadu qorshaynta iyo sidoo kale kamiro dhalinta howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Somaliland ayaana si toosa isugu dabariday ciidanka qaranka iyo ciidamada madaniga ah, islamarkaana ballan qaaday wax walba oo ku baxaya si loo difaaco gobolka Sanaag, islamarkaana looga dhigo gobolkaas mid ka caagan iskudayada kooxaha kala duwan ee saamaynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay ku jiraan xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay in dhinacyadu ay xoojiyaan guud ahaanba tillaabooyinkooda, islamarkaana ay qorsheeyaan wax kasta oo go'aana iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay go'aanadooda ka qaataan. Xaaladdan ayaana muujinaysa isdiiddo iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in la go'aamiyo hadba waxa ka soo baxa.